Mudane guddoomiye, mudanayaal, saaad ogsoontihiinba, waxaa la qeybiyey xeer hoosaadka kulankeyna ugu dambeeyey kala fadhigii labaad gebagabadiisaa la qeybiyey. Runtii waxaan u malaynahayaa maalinkii inoogu dambeysay kulankaas in golaha shacabka loo qeybiyey, kii asagoo unbaa hadda yaallo. Markaan talooyin fara badan oo runtii xildhibaanada inoogu yimiday iyo xeer hoosaadkan qiimaha ugu fadhiyo golaha shacabka iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, markaan fiirinay ka guddi ahaan, runtii inuu u baahan yahay in si qoto dheer loo fiiriyo oo runtii dib u eegistiisa marka aan garwaaqsanay in weli wax badan ka harsan yihiin, ayaan mudane guddoomiye iyo golaha sharafta leh aan codsanayaa in fursad kale naloo sii ka guud ahaan waxaan u aragnay oo runtii inay muhiim u yihiin dowladnimadeyna iyo qarannimadeyna iyo shaqada golaha shacabka, ayaa waxaan codsanaynaa inaan dib ula laabanno se wax dhammaystiran oo runtii shaqo badan horey waa loogu soo qabtay, waxyaalo aad iyo aad u tiro badan oon markii hore ku jirin waan ku soo darnay. Waxaan u baahanay waqti dheera inaan helno. Marka sidaa daraaddeed ayaan codsanayaa mar labaad, mudan guddoomiye, golaha sharafta leh, inaad noo oggolaataan inaan dib ula laabanno. Ilaah hadduu yidhaahdo wakhtiga ugu dhowna aan soo celino. Waa mahadsantii.
Mudanayaal, siduu u sheegay guddoomiyihii guddiga xeeroosaadka, waxa weeyaan waa sharci. Xeeroosaadku waxa weeyaan kii wadi lahaa baarlamaanka. Maadaama ay jiraan waxyaabo yaryar oo ka dhiman, waxaynaga codsanaynaa inaan dib ula noqonno, siduu guddoomiyaha iyagu sheegay, si deg degan aanu u keenno. Markaa saaxiibayaal, dood haddaad gelisaanna waa waxba kama qabno, laakiin waa sharciyad. Sharciyadduna mar hadday qodobadii muhiimka ahaa ee loo baahnaa, kuwa waxaa jira annagu aanu draafkii hore ku darnay, laakiin guddiga joogtadu ay waxoogaa taabteen. Markaa dib baan ula noqonaynaa, sidaasa loo ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama xeer hoosaadku annaga dhanna wada saameeyo, in contributionka uu ka yimaado xubnaha baarlamaanka oo dhan ee aan lagu ekaynin guddiga xeer hoosaadka, in ayagu intay soo draft gareeyaan, haddana ay soo saxaan, haddana ay yidhaahdaan ha loo codeeyo. Marka waxaan bogaadinayaa in guddi hoos guddiga joogtada oo dhan ay qayb ka noqdaan arrintaas. Annaga xubnaha baarlamaanka haddaan nahayna, wixii contribution oo aan hayno aan guddiga joogtada u gudbino. Marka waa inay noqotaa arrin baarlamaanka oo dhan uu ka wada qayb qaatay ee aysan noqon arrin guddi hoosaadka, guddiga xeer hoosaadka keliya ay soo abaabuleen, soo waxeeyeen oo ay noo keeneen inaysan noqon. Ayadana waa ka digayaa. Waxaan rabaa inaan hal talo kale aan ku daro oo ah, waa la soconnaa mashaakilaadkii aan ka soo gudubnay iyo isqabqabsigii labadii bilood ee la soo dhaafay. Waxyaabaha ugu badan oo la isku haystayna waxay ahaayeen dastuur, qodobo dastuuri ah iyo qodobo xeer hoosaadka ku qoran. Waxyaabaha la isku haysta haddii aan tusaale u soo qaato, waxaa ka mid ahaa, waxaa laga doodayaa mooshankii laga keenay guddoomiyihii hore 10 maalin oo maalmo shaqo ah. Waxaan xasuustaa in xildhibaano badan, xubno badan oo baarlamaanka tirsan oo halkan joogay inay u fasireen 10kaas maalin isbuuciiba in la shaqeeyo 3 maalin keliya. Marka waxaan rabnaa in warka la caddeeyo qodobada meeshan ku qoran. Mar haddii la yidhi 10 maalmood oo shaqo, waa ognahay adduunka waxaa looga shaqeeyaa 5 working daysna waa jiraa, 6 working daysna waa jiraa. Micnaheedana waxaa waaye shaqada waddanka u degsa, shaqaalaha dhanaa laga hadlayaa ee lagama hadlayo baarlamaanka shaqadiisa.
Marka 6 working dayska aan ka hadlayno, baarlamaanku ma 3 maalin oo ka shaqeeya mase 6 maalin oo ka shaqeeya? Horta in yacni qodobadaas la caddeeyo waa loo baahan yahay. 10-ka maalinna waxay yihiin in la caddeeyo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo isqabqabsi badan ka yimid waktiga laga doodayo oo la yidhi 10 maalin maalinka la qabto kadib. Ayadana waxay u baahan tahay arrintaas in la caddeeyo. Waa xasuustaa dhib badanaa ka yimid. Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo la noqoshada ay la noqdeen guddiga inay yacni dib u eegis ku soo sameeyaan. Intaas keliya inaan lagu daynin, xubnaha baarlamaanka inay ka wada qayb qaataan xeer hoosaadna haga oo sax ah oo aan ku qanacsannahay in meeshaan la keeno, ee aysan noqonin xeer hoosaad guddiga xeer hoosaadka intuu soo noo keeno noo akhriyo, haddana la yidhaahda la noqdee ka soo shaqeeya wixii qaldanaa keliya inaysan noqonaan rabaa ee ay noqoto waxaan wada leynahay meeshaan. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, sidii uu sheegay guddoomiyihii guddiga xeer hoosaadku, arrinta xeer hoosaadka saaxiibadii ka dambeeyey xildhibaanadahaana ay uga hadleen arrinta xeer hoosaadka golaha shacabka waxaa ka soo baxay gaab weyn markii loo baahday in wax lagu xalliyo. Way ku mahadsan yihiin xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Cabdirasaaq, iyagaa caddeeyey inuu u baahan yahay ku noqosho. Waxaan rabnaa marka inay caddaato arrinta ku noqoshada sababaysa. Number one, xeer hoosaadka guddigu markii uu ka soo dooday, wax ka beddel uu ku soo sameeyey kadib, guddiga joogtada ah oo aanu annagu isleenahay sharciyad ay wax kaga beddelaan ma lahayn ba wax ka beddelay. Waa midda koowaad. Guddiga joogtada annagu ajenda inuu sameeyaanu ku ogeynay inuu xeer hoosaadka taataabto ama sharci loo keenay isagu taataabto, meel ay ku qoran tahay maanan arag. Waxaanu ogaanay marka draftiga loo qeybiyey golaha shacabku kii guddiga xeer hoosaadka toos uga soo baxay inuusan ahayn. Taasi waa qodobka koowaad oo keenaya la noqoshada guddiga. Arrinta labaad, sida ay xildhibaanadu sheegeen, baahida rasmiga ahi markay soo baxdo waxaa la ogaanayaa meelaha ay cilladuhu ka jiraan, weaknesskaa soo baxa. Xeer hoosaadkeenna markii buuqii siyaasadeed uu inagu soo bilowday bishii 3 bishii Maarso, isaga la rabay in wax lagu xaliyo, waxaa soo baxay tarjumaado kala duwan oo aan sharciyada ku habboonayn. Yacni xildhibaan walba inuu meeshii ay isaga la ahayd ama sidii fikri ahaan ay la ahayd u jiito xeer hoosaadkii. Arrintaas marka annaga waxay na gelisay, annagoo ka raaligelinayna golaha shacabka inuu ka soo daaho xeer hoosaadka, in aanu dib ugu laabanno arrinta contributionka oo uu ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq. Waa arrin muhima, laakiin golaha waxaa loo keenayaa waa contributionka inay ku daraanba. Goluhu xeerhoosaadka marka loo keeno iskama ansixinayaan iyagoon contribute garayn, iyagoon wax ku jira ka saarin, wax ka maqanna ku darin. Ma u malaynayo sharci loo keeno la iska ansixiyaa inuu jiro. Inta ka horeysa waa dhab, guddigu wuxuu u baahan karaa dad khubro ah, wuxuu u baahan karaa contributionka baarlamaanka oo dhan, xubnaha oo dhan, laakiin meelaha uu goluhu kaga hadlayo isaga, guddigu kaga hadlayo isaga ayay tahay inuu u yeerto markaa xiddii uu arko inuusan kaga maarmin dib u eegista. Waktiga sida ugu dhaqsaha badan inaan u keennaan isku dayayna haddii Ilaahay idmo, oo inaan soo dedejinno, waayo baahidiisu inay taagan tahaan ognahay. Annagoo og sidiisaba xeer hoosaadka in loo baahan yahay kalfadhiga bilowgiisa, kulankiisa ugu horreeya in la keeno mar walba. Heerkan waxaa soo gaarsiiyey waa baahi dib u noqoshadiisa lagu qabo. Waa mahadsantihiin.
Arrimaha run ahaantii horta aad baan uga xumaanay in ay guddigu iyagoo muddo dheer haystay inay noo yimaadaan oo yidhaahdaan kalfadhigii wuxuu marayaa hadda halka fadhina waa dhammaaday, kii kalena almost kii saddexaad baa hadda sii dhammaanaya. Nasiib darro in iyadoo intaas oo kalfadhi dhammaadeen in la yidhaahdo haddana xeer hoosaadkii diyaar maaha, wax macquula maaha, waa wax aada iyo aada looga xumaada runtii. Xeer hoosaadkana sida dadku sheegeen wuu khariban yahay oo hab sharci uma qorna, shuruucdeennana badi degdeg baynu ku marinnaa iyada oo aan kelmadaha laga fiirsan, kabacdina waa laysku qabsadaa.
Shuruucda qaarkood marka looyarada iyo cid walba ka soo deg, dad gaaraa qoro oo dadka shuruucda qoraa waa dad gaar ah oo erayada ay u fiirsanayaan. Ereygaas waxaa laga yahay weli af Soomaaligu hadda waa margiyo. Maalin dhaweyto hadda kelmad baynu sharci baynu marinayno, hab maamuus baynu nahay. Hab maamuus ma ahayn. Kelmadda af Ingiriisigu laba macnay leedahay, midna waa heshiis, midna waa hab maamuus. Kaynu samaynaynay maamuus ma ahayn, hab maamuuse wuxuu ahaa heshiis accord ah oo protocolku. Marka haddaynaad qaladid waxa marka hore ama af Soomaaliga ama af Ingiriisiga kelmad keliya dhowr macno yeelan kartaa. Marka horeba in laga fiirsado oo aada looga fiirsado waa fiicnaan lahay. Guddigu choice inama siin hadda. De hadda waxay idhahdeen diyaar maaha. Hadduusan diyaar ahayna maxaa dhacaya? Hadduunu diyaar ahayna waa in dib loo dhigaa, because ma rabno inaynu marino oo golaha marino waxaan diyaar hayn. Waxaana laysla wada qiray oo maalintii dhaweytee dhibaatooyinku jireenna ay caddays xeer hoosaadkeennu inuusan ku filnayn. Xeerka rules of procedure-ka inoo yaalla sidiisaba markii horeba ma ahayn mid aynu ku soconno. Waxyaalaha aynu xeerka hoos ku soo darayno waxaa ka mid ah ad hoc buu ahaa. Arrin qoran ayaa laga boodayey, 10 xildhibaan baa qorayey motion oo dan markaa kale aqlibiyadda fadhida hadday u vote garayso wuu marayay. The rules of procedure ma aha markaa xeer hoosaad. Xeer hoosaadka mar hore mar baa baarlamaanku ku heshiiyaa. Markuu ku heshiiyana waa inuu xeerkaas lama bedeli karo oo danley wakhtigaa mar kale joogtaa ma bedeli karaan sideedaba. Ya ha may dee waxaan kuu sheegayaa wax xeer hoosaadku ahamiyadduu leeyahay. Adoo geesi haddaad doontid hadal, laakiin hadalka iga dhex gelin guddoonka ma haysid. Waxaa weeyaan asluub iyo dhaqan, asluubta ay u baahan tahay xeer hoosaadka inaad ku soo qortiin bay ka mid tahay. Marka xildhibaan hadlaya inaan laga daba qaylin oo midika asluubta aad ku soo qoraysaan waa talooyinka qaata. Oo hadda anigu waxaan jeclaan lahaa runtii inaan la dhihin in ilaan maanta jidadoo dhan baa laynoo xidhay. Talooyinka ay xildhibaanadu soo jeedinayaan maanta qaata. Xildhibaanada xaggeebaad ka helaysaan guddigow? Maanta xildhibaanada maantay joogaan, maantaa kooram la helay oo weliba dirqi lagu helay. Talooyinkooda qaata oo markaa talooyinkooda ku soo dara. Markaad ku soo dartaan dooddu marka dambay furmaysaa. Laakiin hadda haddiina la kala diro, macnaheedu waxaad leedihiin oad noo soo jeediseen dib ma loo dhigaayo ma loo dhiga. Taa idinkayba ahayd guddoonka inaad qaadataan. Ha waxay ahayd inaad qaadataan, inaad noo yeedhaanba may hayn. Maxaad noogu yeedheenba hadday su-aashu tahay? Haddii ay talooyinka yaalla ee dadka ka buuxa ha qaateen, ha qorteen, marka ha ku soo dareen. Markay ku soo daraan draft buuxa ha noo keeneen, draftkaa buuxa markaa ha laga doodo, markaa ha noqdo xeeroosaad. Wabilaahi tawfiiq.
Horta waxaa habbooneed mar haddii ajandaha la ansixiyo in laga fekero ka hor hadday dib ula noqonayaan, in intaan la ansixinin ka hor ay la noqdaanay ahayd. Mar haddii ajandihii la ansixiyey waa in la gudagalaa ajandahaas. Taasaan ka dhahayaa. Mudane guddoomiye, ajanda xeer hoosaadkan waa muhiim. Shaqada golaha way socon la'dahay dhowr sababood iyo arrimo badanoo xeer hoosaadkan inuu xalliyo ama uu wax ka qabta ay ahayd ayuu u xayiran yahay xeer hoosaadkan. Xaadirinta oo kale, 9-ka in lasoo xaadiro, 9:30-ka guddoonka uu fadhiyo, 10-kana shirka uu furmay ahayd. Lama hayo, 12-ka uu furmaa maalin walba. Guddiga xeer hoosaadka haddaan golahan ka fikirno, doorashadii hadda markaan ka soo qaadno, 265 xubnood ayaa fadhisay. Haddana kooramku waa dhaafi la'yahay. Saddexdii kal fadhiyo ugu dambayso aan fadhinay 142, 144. Waxyaabahaas waa wax aan la qaadan karin. 142, 123 xildhibaan xaggay jiraan?
Guddoonka ugu badnaan sharci ahaan wuxuu leeyahay 50 inuu fasaxo. 123 xildhibaan baa maqan, daraaday ahayd. Waxyaabahaas xeeroosaadkan oogu baahnay in oo guddoonka iyo uu kala saaro iyo xildhibaanada iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Ta kale, guddoonka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, arrintan golaha shaan sidaan shaqo kuma socon karto. Waa in sida qoran hadda ay qoran tahay, ilaan kalfadhiba kalfadhigii wixii soo ziyaada la beddelaa. Sida hadda qoran naftirkeeda haddii lagu camal falo, xildhibaanada shaqadooda waa wadan karaan. Sharciyaa yaallo oo hortabin lahoo qaranka uu muhiim u yahay. Waxyaabo badan oo golahan laga rabaa yaa jiro, wax socdaa la laayahay. Maalin walba 12-ka in la sugo oo quorum uu furmo macquul noqon mayso. Guddoonkan waa inuu hadda inta qoran oo hadda xataa haddii ay la laabtaan inta sida hadda uu qoran yahay, xataa waa in wax lagu maamulaa oo guddoonkan gacan uu ka geysta arrintan shaqada si ay ku socoto. Aad iyo aada umahadsantihiin. Guddigana waxaan leeyahay ha soo dedejiyo arrintan. Macquul ma aha in saddex kal fadhi ay haystaan oo ay la laabtaan oo ay haddana maanta aan sugayn oo doodii la bilaabo haddana ay la laabtaan. Arrintan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan deg deg loogu keenaa si golahan sumcaddiisa iyo sharaftiisa u ilaashado. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh waa mahadsan yihiin. Runtii aadaan u dhegaysanay soo jeedinadooda. Isku imaatinka hortii aan la dhibsan in la isku yimaado. Baarlamaanka beryahan waa la kala maqnaa, in la isku wareysto, la is arko aad bay muhiim u tahay. Haddaba kulanku wax badanaa laga faa'iiday soo jeedinteeni iyo soo jeedintiin, wax badan baa ka dhashay oo eber lama ahan oo faa'iido la'aan lama baxayo. Mudanayaal imarwooyin, saad ogsoontihiinba guddigan waxaa horyaala shuruuc fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta guddiga xeer hoosaadka oo si hagar la'aan ah runtii iila shaqeeyey. Maxaa yeelay guddigan shuruucda asagay ka bilowdaan, asagaa curiya. Sharci laga soo shaqeeyey uma yimaado. Wax bajad ah haba yaraatee oo dheeri ah oo guddiyada kale ugu duwan yahay ma jiro. Sharci yaqaano ma haysto guddiga. Duruufahaan rabi aan ku shaqaynayni ayaan rabnaa inaad wax badan nala ogaataa. Waxaanu in badan codsanay xataa hal qof oo sharci yaqaan ah anna la siiyo, waa suurageli weyse. Waxaad ogsoontihiin waxaa guddiga horyaalla sharciga xeer hoosaadka oo maanta aan muxuu taraa, muxuu ku fadhiya haddii laga hadlo aanan maanta aanan dhimayn karin. Sharciga xasaanadda ayaa horyaalla oo rafliya asagan oo karaamadeyni iyo sharafteyna ilaalin lahaa. Raallihaad xildhibaanada sharafta leh. Sharcigii xasaanadda intii yaroo dastuurka soo qaadanaya marka laga reebo, wax xasaanad ah hadda baarlamaankan oo haysto ma jiro oo tafaftaran oo muxuu ahaayo la dhihi karo 1, 2, 3 oo bayaana. Bani aadam baan hay, khalad baa dhici karo. Sharcigii ansaxa, xeerkii anshaxa waa yaallaa, sharci yaqaano looma hayo, bajad looma hayo. Intaa markaan fadhiisano waxaan ka dibanaa jaabkaygaan ku dibanaa, intaa ku xallinaa. Sharcigii xuquuqda siyaasiyiinta ayaa meesha yaalla oo u baahan micno weyn ugu fadhiya xildhibaanada meesha fadhiya. Horta anigoo ka faa'iidaysanaya ee fursaddan, duruufahaas adag ayaan ku shaqaynaa. Xaqiiqo waay guddiyada oo dhan bajad ay ku shaqeeyaan oo sax ma jiro, laakiin guddiyada xooga waa la tacaa, waa la kaalmeeyaa. Maxaa lagu kaalmeeya? Wasaaraddaa kaalmayso. Wasaaradda sharci markay ka soo shaqayso, wasaaradda bajaday leedahay, sharci yaqaanaa u joogo, waa loo soo gudbiyaa. Mee jiha waxa ay haystaan, inkastoo aan aaminsanahay inaysan ku filnayn oo xoogaha un na dhaanto. Marka horta waxaan codsanaynaa shaqo marka la qabtana, tallaabo la qaado, dhaliilaha soo baxaay. Dhaliilihii hadda la ogaado maan, dhaliilooyin kale fara badanaa nagu soo baxay. Saaxiibadii waa mahadsan yihiin halkaan ka hadlay. Inuu daahay aad iyo aad ayaan ugu cudur daaranaynaa. Wax laga shaqaynaya waa sharci.
Sharci laga shaqaynayo oo intaa ku fadhiyo oo wax bajad iyo sharci yaqaano oo la taliyaal aanan lahayn, waa dareemaysaan duruufta lagu wado. Waxaad nooga garawdaan duruufahaas horta aan ku shaqaynayn inaad horta gawsho naga siisaan, waa idinka codsanaynaa. Qodobka xig waxaan idinka codsanaynaa, sharcigan waa sharcigii xuquuqda qofka, karaamada iyo xuquuq nololeed kulli intii siin lahaa waa sharcigan oo guddigan xeer hoosaadka hadda keliya ilaa mustaqbalka. Mudane guddoomiye iyo baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in guddigan muxuu ahaayo bajet gooni loo sameeyo uu ku shaqeeyo, sharci yaqaano oo ku takhasusay dhinaca shuruucda in loo sameeyo ilaa laga xaqiijinayo shuruucda hortibinta u leh. Waana ka cudur daaraynaa saan aan horay u sheegay duruufta lagu shaqey soo daahitaanka oo dib u dhacan uu ku yimiday. Intaas maanan fadhin. Waa guddiga ugu shaqada badan marka laga reebo guddiga maaliyadda oo runtii miisaaniyadda culeysay fara badan. Waxaan hayaa maalin walba intii saacadood la fadhiyay wixii la qabtay. Marka waa mahadsantihiin. Ulama jeedo inaan guddiyada kale shaqadooda aan riixayo, ma ahan taas yaan loo qaadanin. Guddiyadu waa wada shaqeeyaan, laakiin guddiga shaqada hortaala shaqooyin aada u culus waa. Markii idinkoo duruufahaas fiirinayo xeerku qiimaha inoogu fadhiyo, fursad inaad inoo siisaan aan dood waxba la gelin. Waxaan soo dhawaynaynaa, waad haysaan dukumentiga, qof walba xildhibaana wuu hayaa, hadduusan haynin wuu yaallo, wuu qaadan karaa, ama xeer hoosaadkii horaa la yaallo. Qof walba inuu aragtidiisu noo soo gudbiyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Hadhow markaan keenno ha soo gudbiyo, ma intaan howsha ku jirna ha soo gudbiyo, intaba waan soo dhawaynaynaa.
Aniga shaqadayda waxaan ka bilaabay inaan la fadhiisto guddiyada si aan u arko qorshe howleedka guddiyada ay gacmaha gacanta ku hayaan iyo sida qorshe howleedkaasi, maadaama jidkii la mari lahaa uu yahay shuruucda ugu muhiimsan iyo howlaha kaleba ay qoran yihiin. Marka waxay la tahay arrinta ugu muhiimsan inaan soo dedejinno xeer hoosaadku waa muhiim. Guddiga waxaan ka codsanaynaa arrinkan inaynan noqonin haddii aada la noqotaan haddana mid bilooyin kale la suga, maadaama hawshaani ay ku xiran tahay shaqadii golaha ay ku xiran tahay. Waa run, inta khilaafka uu jirayna waxaa ka dhashay kala aragtiyo duwanaansho oo xeer hoosaadkan sabab uu u yahay. Ninba wuxuu rabo markaasi uu u qaatay wixii meesha ku qornaa. Waxay la tahay marka maanka inaad ku haysaan guddiga xeer hoosaadka sharcigan muhiim inuu yahay, in xeer hoosaadkan muhiim uu yahay golaha. Maanta sababta loo keenay waxay ahayd in laga doodo, kadibna wixii doodaasi ka soo baxa aad ku darsataan hawsha idinku aa wadaan. Waxaa codsateen, xaqaad u leedihiin inaad dib ula noqotaan, laakiin waxaan codsanaynaa mar labaad yay dhicin in inta ajandaha la ansixiyo, la ogolaado, kadib aad tidhaahdaan waa la noqonaynaa. Waxaan hadal gaaban siinayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudday.
Waxaan rabay inaan hal kelima idhaahdo. Xeroosaadkan laga hadlaayo waa shaqadeennii waana arrin muhiim ah, una baahan in aada looga fikiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xeeroosaadkii dib u eegistiisaa lagu jira, laakiin midka hadda aan ku shaqeyno noo yaalla isaga laftiisa in la dabaqo muhiim waa. Waxaan rabaa inay xildhibaanada inay fiiriyaan qodobka 16aad ee xeeroosaadka. Waxaan u malaynayaa 15 faqradood uu ka kooban yahay qodobka 16aad. Qodobkaas haddaad fiirisaan, bal hadda in kan dib eegista lagu sameynayo kaas bal aan dabaqna oo ku saabsan xaadiridda baarlamaanka golaha shacabka. Marka kaas bal hadda aan kusii shaqeyno, kaas ha la dabaqo. Tan kale, guddiga arrintuu soo jeediyey xeroosaad Laga soo shaqeeyaa jiray oo Kambala muddo looga soo shaqaynayay, wax badan oo kaa ku qornaa oo kan aan ku qornaynaa jiro. Waxaan u malaynayaa guddoomiye Mahada ka mid ahaa dadkii Kambala tegey oo xeeroosaadkaas ka soo shaqeynaya. Marka waxaa ku jiray xataa imaatinka kooramka ka mid ahaa. Marka waxaan isleeyahay waa qasab xeerhoosaadka in xoogga la saaro. Dib u dhaca yimidna waa keeni karaa sababahaas, yacni guddiga laftiisa dib u dhacaasuu ka mid ahaa, qeyb uu ka mid ahaa. Waxaa yeele isaga hadda eed gaar ee male, laakiin waxaan leenahay qof kasta oo ra'yi hayo ama aqoon u leh sharcigaas yuusan bakhiilin ee guddiga ha ku kordhiyo, ha u geeyo. Si volunteer ha loogu tago, talooyinku ha meeshuu fadhiyo guddiga ha u geeyo. Waa loo baahanya talooyinka. Waxaan leeyahay bal inta xeerhoosaadkaas uu nooga imaanayo ama aan ka dhammaystirayno, kan hadda noo yeela siduu aan u dhaqangelino. 9-kaa qoran in laisdiiwaangeliyo 3 saac aa qoran, 4 saac waxaa qoran inuu shirka furmo. Intii yaa la awoodi la'yahay inaan samayno. Mid lasoo samaynayo hadda ka doodayna oo laleeyahay kan lasoo samaynayo kan waaye, kan laftiisi aan samayn la'na. 3 saac inaan soo xaadirno, 4 saac shirki uu furmo, kanuu ku qoriyo hadda aan haysano. Intaas ma samayn karnaa? 3 saac inaan nimaado, 4 saacna shirka uu noo furmo, 7 saac in la xiraayo haddana ku qoran fadhiga uu xirmaayo. Labadii saac waa 2 saac umalaynaa inta udhexaysa, intii aan awoodi la'nahay. Marka ana waxaan isleeyahay xeerhoosaadkan hadda dib u eegidiisa lagu maqan yahay yaa cilad laga dhiganayna, kan hadda noo yeelan ku shaqayn laftiisa aan dabaqo. Haddii guddoomiye 3 saac ka hor intuu u fadhiyo, 4 saacna la waayo kooramkii, marka xeerhoosaadka ma eedda iska leh? Annagaa iskale eedda, xeerhoosaad ma laha. Xataa kan qoran keliya hadda noo qoro, bal inta wax laga bedelaya xataa kii inaan dabaqnaa muhiima. Adinkoo mahadsan, shaqooyin badana naga dib dhacay, waxaan rabnaa inaan shaqeyno. Xilkaska dadka hadda saaka meeshaan fadhiyo waa dad xilkas ah waay oo mas-uuliyaddooda yacni gartay, waana ugu mahad celinayna say u garteen. Maxaa yidhi cid laga leeyahay male, mas-uuliyaddan qof kastay saaran tahay, qof gaar u ah oo ay u leedahay male. Annaga kaabagalaasaan idiin nahay, halkaasaan idiin fadhinaa. Ha la yimaada haddii la yidhahdo intaadaad naga waysaanna qabsada xilliga aan ku ballanay, laakiin haddii la imaan waayo annaga waa inaan iscanaansanno, xaqaan isugu leenahay. Marka waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ajendayaal badan kale waa noo yeelaa, shirka wuu noo sii socon doonaa. Guddigana waxaan leeyahay xaqu uu leeyahay hadduu yidhi bal dib ha liigu dhigo aan soo habeeyo, xaqu uu leeyahay in la siiyo. Marka waxaan leeyahay howlahani kalena ha noo sii socdaan. Guddigana isagana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha leh inuu ka soo shaqeeyo. Hadduu u baahan yahay aqoon dad khibrad u leh sharcigana, annagana waa raadinaynaa si idinka caawiyaan. Waaba le baarlamaankay ku jiraan, dadka baarlamaanka ku jiro guddiga ha loo tago, ha laga caawiyo, shaqaalahay ku jiraana la yidhi, inta waa la sheegayaa kaas. Marka ha laga shaqeeyo. Guddigana waxaan leeyahay xoogga ha saaro. Miisaaniyad cusuban hadda annaga idin siinayno idinkugu soo darayna ma hayo, oo miisaaniyadu kuma jirto. Marka shaqeeya, waxaad haysatiin ku shaqeeya. Haddii aada leedihiin nin oo khabiir ah naloo keeno, kaasoo hadda kadib la raadinuu noqon doonaa miisaaniyad u baahana hadda. Laakiin miisaaniyada laidinkugu maqan yahay, miisaan la-aan aad u shaqeyn leed, aad u shaqeyn lahayd, cid idinka yeelaysa male. Waa shaqaynaysiin, waxaad haysatiin aad ku shaqaynaysaan.
Wax dheeri haddii la helo, falilahi alxamdu. Khubaro baarlamaankay ku jiraan, u yeerta wixii khubaro inta ku jira. Haddaan idiin sheegana, guddiga u taga, kaalmeeya shaqaalaha howlwadeennada dadaa ku jiraa la yidhi, ha tagaana, ha lagu goobto, beer la fala oo kale ha laga dhigo xeeroosaadka. Beeraha waa lasu goobiyaa. Waa mahadsantihiin.
Aniga point of order aan qaatay, waxaana ka qaatay hadalkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad yaan ka qaatay toosin, yaan ka qaatay hadalkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Hadalkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu ahaa canaan annaga inaanaan imaanin baarlamaanka oo xilli dambe imaano. Subax kastana 9-ka ka horaa meeshaa imaanaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Adigaa hadalkayga dhammaysta, guddoomiye. Annaga 9-ka ka hor aan subax kasta nimaadnaa intaan baarlamaanka ku jirnay oo dhan. Maalinta aan maqanoo fasaxnay waa gaar. 140, 150 ama 50 xildhibaan waa xubaa. Adigu waa qofkii iman jiray markii ay 3 saac gaadho, 40 meelahaasaan ahaan jirnay. Geesay aw saaxiibkay, ha, 40 baan ahaan jirnay. Markii halka saac lagu darana, markii halka saac lagu darana, halka saac markii lagu darana waxay ahaan jirtay xoogaa. Waxaan guddoomiye kuu soo jeedinayaa, annaga canaan ma lihin, waxaan leenahay ammaan. Hal saac 9-ka waa joognaa iyo ka horaan joognaa. Dadka maqan ee kooramka laga laayahay ee baarlamaanka maalinta la codaynaya keliya yimaadee 200 uu noqdo, marka codku dhammaadana baxo. Maalinta dhaweedoo la codaynaya dad aan baarlamaanka inay ku jiraan aanan u malaynan ku arkay. Annaga waxaan u baahanay canaan ma lihin. Halkan waxaa laga sheegay laba wax oo labadaba order ka qaatay. Waa hadalkaas shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaali iyo ummaddu ay arkayso. Annaga 9-ka ka hor aan nimaanaa subax walba. Dadka maqan een baarlamaanka imaanin ee baarlamaanka ku jiraa laydinka rabaa raadiya, adinkaana mas'uuliyadda iskale. 140 xildhibaan markay joogto oo hool yeer ay shaqaynayso, 136 xildhibaan baa maqan. Accountability-ga waxyaabaha laydinkula xisaabtamaya ka mid tahay. Xaggey aadeen? Maxay jiraan? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin xildhibaanada yimaada 9-ka iyo ka hor ee maalin walba jooga iyo kuwa aan imaaninee iska maqan? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma hayno waxay ku kala duwan yihiin. Aniga inaan maqnaado, aniga inaan maqnaado iyo inaan imaado baarlamaanka waa inuu jiraa wax difference oo imaanaya inuu jiro waay. Qodobkaas intaasaan dhihi lahaa. Qodobka kale, xildhibaan Saadiq haddii makhaayad gaara u furan tahay oo tuuba u duleesho 20,000 iyo 10,000 asaga la siiyo constituencygiisa uu ku aado baarlamaanka, mana aana arag wax sheegayana maana arag. Ani markaan musharaxa baan idin waa idiin keenayaa, waa diideen. Ii kaadi sida loo qaatay, maya, sida loo qaatay. Saadiq, warkaagii sida loo fahmi karaa waxay ahayd xildhibaanadoo dhanna ay arkeen inaad warkaagu uu yahay in xildhibaanada la siiyo $10,000 marka ay fasax aadayaan, which is aan meesha ku jirin. Taana in la caddeeyaan rabaa. Guddoomiye, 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 arrin kalaan kaa codsaday haddaan ku darsanayo iyo haddaad mar kale isiinayso. Waa mahadsantahay.
Horta waxaa ayaan darro ah inta baarlamaanka inta nimaadno xeeroosaadkii kalfadhigii saddexaad oo xirmay, xeerhoosaad inuusan baarlamaankan lahayn, 133 xildhibaan oo cusubna ay joogaan, ayaan darro weyn wey. Haddana inta baarlamaanka la yimaado xeerhoosaadkii laftirkiisii hortanada lagu jebiyo oo inta la yidhaahdo u codeeya ajandaha baarlamaanka, intaan u codayno haddana la yidhaahdo wixii hadda aa u codaysaan haddana waxba kama jiraan. Dad waaweyn oo xildhibaanaan nahay oo soo shaqeeyey oo dalkaa muddo ka shaqaynayey, guddigan iyo guddoonku intayna ajandaha soo qorin inaysa arkaanay ahayd inay yidhaahdaan annagu ma diyaarsanin, raalli ha nalaga ahaado. Haddii guddiga iyo marka dee baarlamaanka dee horta xeerhoosaadka in la fahmaa la rabaa. Xeerhoosaadka waxaa waaye annaga iyo guddoonka waxana kala xakamaynayo, annaga iyo guddiyada aan shaqada u dirsanay waxana kala xakamaynayo, qaabka aan u dhaqmayno, saan isu ixtiraamayno. Ixtiraam xumo tii ugu weyneeda aniga maanta aan baarlamaankan ka dareemaya. Baarlamaan inta u codeeyey ajandahan aan galno oo aan shaqayno oo soo kalahay, haddana la leeyahay ma shaqaynaysaan, hala kala tago, waa ayaan daro. Oo haddana inta guddoomiye ku-xigeenkeenni kood soo istaago uu eed intii joogtay eedeynayo, uu leeyahay ma la imaanayo kan ma la. Guddoomiye, shaqadiinni waay idinkay ahayd ciddaan imaanin aa xafiiskiina uga qabsataan. Marka idaan golaha nala joogin, shaqada aa qabanaysaan oo laydinka rabo waxaa waaye wixii halkan ka fuli waayey inaad ka shaqaysaan.
Ma ahan inaa annagii inta annagii nimid inaad noo khudbaysaan oo meediyaha shacabka wax qaldan loo sheego oo la yidhaahdo xildhibaanadu waa kan, xildhibaanadu waa kan. Sax ma aha, sax ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed qaladaan laga fahamsiinaya, idinkii haddana oo shaqada lahaa oo qaladkiinni inaa annaga haddana nagu eedaysaan sax ma aha. Aniga waxaan qabaa xeeroosaadkan in laga doodo, aan laga kala tegin. Shan haddaan ku harno ajandahan waa la ansixiyey, ha jabinina idinka guddoonka ah, ha la wado, ha laga doodo. Xeeroosaadki waa yaallaa, qodobadan ha laga doodo, guddiga note ha qaataan. Waxaan u diyaarsanayn ayagaa yaqaana, berigii dambe iyo maalinka dambe ha la yimaadaan. Laakiin sharci kale iyo wax kale kama doodi karno ilaa xeeroosaadkan meel la saaro. Waayo xeeroosaadkan maba naqaanaba, si wax walba waxaa rabtaana noola soo kala haysaan. Guddiyadan joogtada oo meelay awood ku leeyihiin aana aragna la leeyahay xeeroosaadkii ayagaa lagala tashtay, waxbay ka bedeleen, waxbay saxeen, awoodda ayaa siiyey. Meeshaan waxaa waaye xerogeelay noqotay, ma ahan meel baarlamaan ma ahan. Wixii baarlamaankan kala xakameyn lahaana xeeroosaadkan waaye. Xeeroosaadkan aan ka shaqayno, guddoomiye, aan ka shaqayno. Maantana shaqadiisa yaan la joojinna, hala wado. Anigu waxaan talo kusoo jeedin lahaa kaas waaye. Haddii kale idinkaa isdulmaaya, annagaana dulmaysaan. Shacabka Soomaaliyeedna maalin walba war aan sax ahayn oo been ahaa loo gudbinaya, ama xildhibaan halkaa istaago ha ka gudbiyo ama idinka guddoonka aa ka gudbisaan, saxna ma ahan. Wasalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, aniga ma rabo war badan inaan meeshaan ka soo jeediyo. Guddiga anshaxa xeer hoosaadka iyo anshaxa waxayna codsadeen in wax ka dhiman yihiin muddona la siiyo. Waa sax markii hore in laga fiirsa inay ahayd intaan ajandaha la ansixin, laakiin way dhacday. Waxaan qabaa in la siiyo wakti, waktigana la cayimo oo la yidhaahdo intaas wax ku soo qabta. Hadday qaban waayaanna baarlamaanka ay ku soo celiyaan, asaga insha Allahu qabanaya. Midda kale waxaan baraarujin lahay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, wuxuu yidhi sharci yaqaano. Sharci yaqaano inta badan dadka meeshaa fadhiya ah, hadday tahay waxaa qaynuunka loo yaqaano dad yaqaanaa fadhiya, hadday tahay shareecada islaamkana dad yaqaanaa fadhiya, hadday tahay qaabka wax loo qoro macalimiinaa fadhida. Dadkaanay ku jiraan ka xulo la kaasho, waxa aad maaragtay u baahan tahay ayaa kaa saacidaya. Waxaanan aad inkugu guwaabinayaa inay u badnaadaan waxaa u baahataan shareecada islaamka wax ku qotoma. Annaga wax noo dhibi maydo, shacabka wax u dhibi maydo, cid kastoon la xiriirnana wax u dhibi maydo, ayadaa hagaajinaysa. Qof walibana xuquuqda ay leedahay ayadaa sugaysa, meel dhigaysa. Yaan laga cararin shareecada islaamka. Nolosheenna dambe iyo midda hadda aan ku jirna intaba ayadaa sugaysa insha Allah. Marka taasna waxaan guddiga aan insha Allahu ku baraarujinayaa inay xubnaha baarlamaanka ay ka qaataan dadka la shaqayn lahay ay codsadaan, aana waa danteenna ka wada shaqayno. Mudane guddoomiye, xeer hoosaadka in lasoo dedejiyahay waa muhim, waana arrin dana badan oo baarlamaanku ay ku qabilan yihiin. Marka waxaan jeclaanahay waqti in loo qabto, lala siiyo muddada, waktigana aanan iskaga dhammaynin maaragtay wax oo aan yacni markaa go-aan laga gaaray. Wasalaamu calaykum.
Anu kolley qodobadii la odhan lahaa waa la yidhi waan u malaynayaa marka, laakiin dhowr qodob un baan noqdo un baan ku baraarujin lahaa guddoonka, maadaama laga hadlayo xeer hoosaadki. Xeer hoosaadku runtii de muxuu ahaay waa haykalkii sharciya ina kala hagaya golahan lagu hagi lahaa. Sida laga wada dhawaajiyeyna, guddoomiye, waxa weeye berihii dhoweyd waxaa soo baxay in qodob kasta oo ku qoran uu shaki galo. Qodob kasta oo ku qoran muxuu ahaayey xeer hoosaadka shaki la geliyo, micno kale loo sameeyo, muxuu ahaayey nin waliba meeshuu doono uu la aado. Taasaa mushkiladaasaa dhacday. Laga soo bilaabo guddoonka iyo siduu u jeergaraynayo, goortuu jeergaraynayo, goortuu xilka la wareegayo, goortuu qabanayo. Muxuu ahaayey guddigii joogtada ahaa iyo laftooda u shaqaynayaan, salaaxiyaadkooga iyo waxay qabanayaan. Xitaa waxaa moogtay mushkilad noqotay magacii golaha. Golahan magaciisu muxuu ahaa? Ma marka golaha la yidhaahdaa, ma golaha shacabkaa la yidhaa, ma fadhigaa la yidhaa, ma kalfadhigaa la yidhaa, maxaa la yidhaa? Mactaa xitaa magaciisii baa muran galay moogtay. Marka waxaad moodaa inay meel kastaba muran la geliyey. Marka guddoomiye wuxuu u baahan yahay, aan ismaqallo, horta ismaqallo. Wuxuu u baahan yahay runtii xeeroosaadkii shaki kuma jiro Inuu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, in si qoto dheer loo eego oo loo falanqeeyo, oo weliba muxuu ahaayaan waxaan ku talinayaa in la sameeyo guddigii xeer hoosaadka oo lagu kabay guddi ad hoc committee oo inta muxuu ahaye baarlamaanka ee arrintaa ka shaqayn karta ama muxuu wax ka tari karta lagu kordhiyo, in la sameeyo oo guddi ballaadhan la sameeyo oo deg dega laguna kabo muxuu ahaay laba iyo saddex sharci yaqaan Soomaaliyeeda oo af Soomaaliga garanaya oo sharcigiina fahamsanaya. Maaha qof dibadda inaad ka keento, waynu leenahay sharci yaqaanaynu leenahay oo siiqo sharciya u qora mugta u sameeya. In la sameeyo guddigii hore u jiray iyo guddi lagu iyo xubno lagu kabo iyo sharci yaqaan, laba ilaa saddex sharci yaqaan oo arrintaa la fadhiista oo runtii muxuu ahay si wanaagsan uga shaqeeya. Bal meesha ugu horreysa ee mushkiladdu ka jirtaa waxa weeye ma laha eray bixin, ma laha sharci aan lahayn eray bixinba aan lahayn, oo qofku eray bixintii siduu doono iskaga fasiranayo. Maxaa halkan looga jeedaa? Sharcigan gudihiisa arrintaa maxaa looga jeedaa? Qodobkaa looga jeedaa aan laysku waafaqi karaynin. Waa arrin adag wey, mugdi bay gelinaysaa shaqadeennii oo dhan gelinaysaa. Marka waxay u baahan tahay in laga bilaabo in eray bixinteedii laga bilaabo. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa in guddigaa lagu dhafo guddi muxuu ahaayey baarlamaanka ka kooban, guddi sharci yaqaan oo labiyo saddexa lagu kabo, muddo loo xadido ay ku sameeyaan. Hadda waqtigii waa muddo dhaafay, muddo loo xadido lagu soo gebagabeeyo arrintaa, xilli loo qabto arrintaa la hor keeno. Midda kale odhan lahaa waxa weeye xeeroosaadka markii la sameeyo waynu ansixinnaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mid inaanan akhriinba moogta, inaanay akhriinba moogta baa suuragala wey. Waxaa habboon inaan orientation muxuu ahaa barashada xeeroosaadka golaha in laysbaro oo waxa qodob kasta looga jeedo iyo micnaha uu leeyahay iyo wuxuu daaweynayo. Halkaa haddii waxbarasho laga bilaabo, waxaynu samaynaynaa inaynu develop garayno oo qaladaad iyo moogtay meelo mugdi ku jira ay soo baxaan oo horumarin laga sameeyo. Laakiin haddaan lasooba akhriyayn, aan laysbarayn, laysku tababarayn, suuragal maaha inaad ogaato meeshuu ka qalloocan yahay iyo meeshuu ka xoog badan yahay iyo meesha u baahan in laga sii hagaajiyo, xitaa garan kari mayno. Marka waxaan odhan lahaa barnaamijyo siminaaraa oo guddiyada dhexdooda ah ama baarlamaanka dhexdiisa in la sameeyo oo lagu barto xeeroosaadka sidii la yskugu maamuli lahaa. Waayo xeeroosaadku distoorka isagaa ku xiga. Haddaanu golahani xeeroosaad degan oo fadhiyo yeelanna oo qodob kasta laysla gartay aanu yeelanna, murankeennu waa sii badan doonaa. Waa mahadsanta. Salaamu calaykum.
Waxay ila tahay qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye arrinka ku saabsan xaadirinta. Waxaa ka daran warqaddan waxaa ku qoran inta fasax si rasmi ah warqad loo qoray ayaa ku qoran. Inta si rasmi ah fasaxa u qaadatay oo xafiiska uu ogyahay waa 17 xildhibaan oo keliya. Inta kale annagaa sheegi doono. Teedi kale, aniga waxay la tahay kelmadda xildhibaan Xidig hadda uu ka hadlay, Ilaah wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Bini aadam dembi aan lahayn in dembi mid kaloo dembi leh loo qabsado sharciyan ma banaana, diin ahaan xitaa ma banaana. Annaga waajibaana saaran. Waxaa qoran 9-ka in la yimaado, 10-ka shirka uu furmo. Si taas aynu u dhicin, halkan aniga waxaan imid 9-kii subaxnimo 10 dhiman hortay xildhibaanaha fadhiyey oo halkaan hadda fadhiya. Taas waxay gelinaysaa dad aniga yacni igaga dheereeya inay jiraan, dad raba hawl inay qabsanto inay jiraan, dad raba in waajibkii qaranka Soomaaliyeed ay u hayeen, bulshada Soomaaliyeed ay u hayeen, raba inay siday tahay u guta inay joogaan oo aniga iga fiican inay fadhiyaan. 10 dhiman markaan imid dadaa hortayda fadhiyey. Taas macnaheeda 8-da iyo bar meelahaasaa la yimid, laga yaaba 8-da qof inuu yimid. Marka waxay la tahay guddoonka shaqada wuu wadaa, tirada soo xaadirtana liiskooda meel gaaraan dhigi doonnaa, tirada maqanna waa qori doonnaa. Fii nafsi alwaqta xildhibaan walba aniga waxay la tahay si shaqada ay u toosto. Maalin dhaweed aniga waxaan ka hadlay timekan haysanno iyo shaqada noo taalla. Marka la isu qiibiyo meel ebera inaan fadhinno, Xildhibaan walba emailkiisaan ugu diri doonaa, xildhibaanada aan fasax ku maqneen emailkiisaan ugu diri doonaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay meeshaan joogaan. Marka waxaan codsanayaa aniga muddada halkan aniga imid, waxaan u malaynaya 2 toddobaad iyo meelahaas waaye. Waxaan arkay xildhibaanada inay diyaar u yihiin, majoritygooda inay waajibkii dastuuriga ah saarnaa inay gutaan, keliya ay u baahan yihiin in lala shaqeeyo. Waa wada shaqaynaynaa. Qodobka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu soo jeediyey oo ahayd in lala shaqeeyo guddiga xeerhoosaadka, aniga horaan u qorsheeyey. Baarlamaanka dad badan oo khubara ah fadhiya, hadday noqon lahayd dad sharci yaqaano ah waa haynaa, way fadhiyaan. Hadday noqon lahayd khibrad oo ciidamada xaggooda, ciidamada qalabka sida, saraakiilaa fadhida oo ka shaqayn karta, hore u soo noqday. Hadday noqon lahayd dhinac waxbarashada, khubaraa fadhida. Hadday noqon lahayd dhinac kalluume, meel walba dad khubara ah baarlamaanka dhex fadhiya oo laga faa'iidaysan kara. Arrinkaas waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano dad khubarada baarlamaanka dhex fadhiya, aqoon-yahanada ah, waayo aragga inaan ka faa'iidaysano, ay noqoto guddiyada in lala fadhiisto. Keliya guddiga dastuurka, guddiga xeroosaadka ma ahne, guddiyo kale ayaan mulaaxadeeyey oo ayagana u baahan in si wada jira inta loo fadhiisto shuruuc badan la soo saaro oo laga faa'iidaysto. Qorshahaasna waa wadnaa, waana idinkaga mahad celinaynaa. Teedii kale, qorshaha xildhibaano halkan fadhiya waxbay ka soo jeediyeen, waxay yidhahdeen annagaa ku filan. In dhowr jeer waxaan isku soo qaadnay dad khubara ah oo dibadda laga keena oo malaayiin dollar lagu bixiya inay ka wanaagsan tahay waxaan annaga haysanno inaan isticmaalno, cilmi hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dhaqaalaba. Anaga aan aaminno inaan cilmi ahaan isku filannahay, dhaqaale ahaanna isku filannahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihi.